Garxajisna nabad baanu qaadanay, nabad baanu cid walba kula noolaa.
Warsangeli baa ciidanka qaranka ku jira, waxa ku jira maxaa Madigaan baa ku jira.
Daawadayaal, beesha Garxajis ayaa mar kale waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dagaalka ka soconayo Boqodhankeer iyo Qorlugud iyo weliba Oog. Intaba mowqifkooda ku aadan ayay ka hadleen, iyagoo mar kale caddeeyey mowqifka ee dagaalkaasi ay ka aaminsan yihiin. Mid ka mid a xildhibaanada ama ka mid a xildhibaanadii hore ee maamulka Somaliland oo isagana caddeeyey huwanta ay wadato maamulka Somaliland, isagoo weliba kala dhigdhigay, barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Boqor Buurmadow isagana waxa uu sheegay in maanta uu kala hiilinayo reabtigii iyo weliba tolka isaga ka dhashay, oo uu yiri: "Daraad reabtiga ayaan garab taagnaa, maantana tolkay ayaan garab taagannahay, haddiiba lagu bilaabay in tuulooyinka annaga in la gobo." Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe oo sheegay in qabiilka beesha reer Sheekh Isxaaq in la doonayo in la tirtiro oo dunida laga baabi'iyaba. Isagana wuxuu ula jeedo isaga ayaa noo fasiri doono, waa daawan doontaan. Barnaamijkeennan waxaa qayb ka noqon doono abaabulka socdo iyo weliba raashiin iyo hub iyo alaabo fara badan oo uu soo dhiibay Muuse Biixi Cabdi, una soo dhiibay qaar ka mid salaadiintiisa. Waxaa lasoo gaarsiiyey Caynaba, kuwaasi oo lagu wareejiyey qaar ka mid eh salaadiinta beesha Habar Jeclo, oo lagu gaabinaya dagaalka inay galaan, ay sii wadaan qorshihii Muuse Biixina. Halkaasi aada mooda in mar kale baasiin uu kusii shubayo colaada sokeeye ee hadda uu ka dhex bilaabay dadka deriska. Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkan arrimahaas ayaan ku faaqidi doonaa. Muuqaal shargarees hata in la wadaaga. Haddii aan ku bilowno ama qodobkan ugu horreeya wuxuu noqon doonaa insha Allah, boqorka guud ee beesha Garxajis ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkooda ku aadan dagaalka ka qarxay mar kale ka bilowday deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba kan bal hadalkiisa ila yaradaan, waa Boqor Raabi.
Garxajisna nabad baanu qaadanay, nabad baanu cid walba kula noolaananaa. Wax dagaalina ma jiro, dagaal lama ogolin, cidnaba in lagu qaado ma ogolin. Ninka colaadda wadee durbaanka colaadda tumanaya annaga maaha.
Haddii intaas sidaa kaga soo laabano, falanqeyn baan ku samayn doonaaye, waxaan raacin doonaa isagana mid ka mid e xildhibaan hore oo maamulka Somaliland haddaan Burco ku sugan, oo isagana ka hadlay huwanta ay wadato maamulka Somaliland iyo weliba dadka la howlgelaya tiradu intay dhan yihiin markii loo fiiriyo kuwa SSC ay wataan.
Ciidanka qaranka Dhulbaanta xaggaa usii ridaya, Dhulbaanti ku ridaya. Inta aad sheegaysaa xaggaa ka timi malaa Ogaadeen baad ba allowdoo jooga waa jiraan oo xaggan u soo ridaya, qoladaa ka barbar dagaalamaya, adigana Dhulbaantaa kaa barbar dagaalamaya. Warsangeli baa ciidanka qaranka ku jira, waxa ku jira maxaa Madigaan baa ku jira, Ciisaa ku jira, Gudabiirsay baa ku jira.
Laakiin waxaa habboonaan lahaa inaan dhowr barnaamij aan ka dhigo, laakiin balkan baan kusoo koobaynaa. Aan u horreysiino boqorka, Boqor Raabi, boqorka beesha Garxajis. Waxa uu ka hadlay in colaadaasi iyaga isa khuseynin, doorashana ay doonayaan. Muuse Biixi Cabdi si uusan doorasho u qaban wuxuu ugu talagalay markii uu ka adkaaday jabhaddii Garxajis ee buurta laga soo dejiyey in doorashadii uu halkeedii inuu ku celiyey, oo uu doonayo in wax doorasho liida aan la qaban. Haddana uu bilaabay dagaal deegaamo iyo weliba dadka deriska in laisku hubayo. Colaadan marka hore wuxuu rabay inuu ka bilaabo dhankan Ceerigaabo, laakiin markii ay diideen beerihii halkaa deganaa Garxajis iyo weliba beesha kale Warsangeli, waxa uu usoo wareejiyey dhankan mataqaan Habar Jeclo, oo ka dareemay jileec badan iyo weliba inay doonayaan dhulballaarsi. Taasaa u sahashay marka inuu dhankan usoo wareejiyo, waana sababta keentay in dad maati ah in intay soo duulaan ay ku laayaan qeybo ka mid ah duleedka Yagoori. Haddaba taasi markay dhacdayna waa kii laga falceliyey oo tuulooyin badan iyagana mataqaanay iyo dad badan ku baaba'een meesha iyada. Waa ka xunnahay dhibaatada dadkaasi soo gaartay xaqiiqatan, mana doonayno qof muslim ah oo beri ah oo meel iska degan in la dhibaateeyo, laakiin dadkii soo dhex maray baa dhibaatadaas mataqaanay ulahaa iyo Muuse Biixi yaa ulahaa. Marka wuxuu ka hadlay boqorku in arrintan iyada ah ay weli mowqifkoodii hore ee Garxajis u caddeeyeen ee ahaa inaysan dagaalkan ku jirin, doorashada ay doonayaan, ayuu mar kale dib u caddeeyey oo uu sheegay. Haddaba qaar ka mid a beeshana inta badan Somaliland waxay ku tuhmaysaa ay leeyihiin Nimankan waa dhan bay ka reeran yihiin, waayo waxaa la arkay inaysan cududoodii in la wiiqay oo ciidamadii u saaraa buurta laga soo dejiyey, ee haddana wixii doona mataqana laga samaysan karo. Calaa kulli xaal, kolley si fiican buu mataqana u garnaqsaday ee boqorku, waana ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo uu soo dhaweeyey ee hadalkii garaadada ee ahaa nabadda, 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 nabadda. Oy nabad waan la qaadanay, waana sii wadi doonaa haddii eeba yiraahdo. Xildhibaan hore oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo Burco ku sugnaa, isagana kaa daawanaysayna, wuxuu sheegay Somaliland waxay sheegtaa buu yidhi in lagu soo duulay oo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbaante adi qayb ka mid Daaroodku inay kusoo duuleen, laakiin iyaga dhankooda yaa ka socdo. Dhankooda waxaa ka socdo Dhulbaanta ka socdo, Warsangeli baa ka socdo, waxaa ka socda nimanka la dhihi jiray mataqana Akishe, waxaa ka socda Ciise, waxaa ka socdo mataqaanaa nimankii ahaa Gabooyo, waxaa ka socdo Isaaq oo dhan wada socdo, waxaa ka socdo ummad Ilaahay 29 qabiil buu tiriyey oo Somaliland mataqaanaa degan. Intaasoo dhan bay mataqaana iyaga wataan. Maxaa tusi waayey kuwa iyaga ee wataane tusiyey nimankan Majeerteenka walaaladooda ee nimankaas iyagana soo qaateen? Mar wuxuu yidhi dagaal hadduu u bilowdo, qof kasti gaashaanbuur meesha uu ka heli karo ayuu mataqaanaa ka raadsanayaa. Ee suurtagal ma ahan in aad dhahdo anna gaashaanbuur baan keensanayaa, adeer keliya ila dagaal, dee aqligal ma aha. Haddii la dhahayo way siman yihiine Habar Jecle isku daaya mataqaanaa iyo Dhulbaante, dee waa caadi. Haddii mataqaanaa aad leedihiin Isaaq iyo waxaa siman mataqaanaa Harti isku daayana, waa la isku kiindeen iyadana. Laakiin gaashaanbur baan soo wadanaya, adna waxaa soo wadanin, dee adduunka mataqaanaa kama dhicin. Maraykanka intaa quwadda artay leh markuu dagaal galayo gaashaanbur buu ku galaya, keligii mataqaanaa ma galo. Taasna ninkaas waa ku saxan yahay. Waa dadka yar ee faraqtiriska ee reer Sheekh Isaaq ee aqliga u saaxiibka ah weeye. Faysal Cali Waraabe tan iyo markii laga soo saaray ciidanka Somaliland dhulka ama geyiga SSC Khaatumo, wuxuu soo istaagay ama meega u qabsaday 49 jeer buu soo istaagay. Waa la xisaabinaya 49-kaa jeerna wuxuu ku hanjabay uu leeyahay Laascaanood waan qabsan, beesha reer Sheekh Isxaaq in la dhamay la baabi'iyo yaa la doonaya, beesha reer Sheekh Isxaaq yaa baabi'inaya. Hadda nimankan mataqaana ay ishayaan walaalada dariska ay yihiin, iyagaa isrisfeen lagu hayay. Waxyaabaha la yaab kale markii aad sii waraysato dadkan mataqaanaa isii degayay, waxaa ka mid ahaa aan maanta aan arkay oo weliba uu ii sheegay dadkii goobjoog ahaa ee reer Sheekh Isaaq askartoodii ii sheegeen, waxay dhaheen markii Laascaanood aan joognay lacag baan ku qabnay, habeen alla geliya waxay dhahaan waan baxaynaa, 10 dhalinyar ah soo qabsanayna wala xareen, min $100 baa laga qaaday waagii markuu la sii deyn. Habeen alla geliya dagow, habeen alla geliye 10 dhalinyar ah ama dumar ama wiilal baa lasoo xareen, min $100 baa lagu sii deyn. Waxaa samayn jiray Musabix, wiilkiisaa samayn jiray ee lacag ku dhici jirtay. Dulmiga intaa laeg baa ka jiray. Faysal kama hadli jirin, ma lahayn mataqaanaa warbeeshaas waa la isirsimaa lagu wadaa. Hadraawi markii la dilay waad ogeydeen, markii dadka ay ka dhiidhiyeen waa kii dhalinyarta mataqana dil lagu bilaabay, 3 maalin meesha lagu dilay, 3 baa la raaciyay isaga. Dulmiga marka waa badnaa. Marka hadda duulaanka lagu soo qaaday Buqdhankeer iyo Qorlugud iyo waxaan mataqaanaa dhammaantood annaga ma taageerin. Waxaan ku taageeraynin dee ma fiicno dulmiga iyo in mataqana qof uu xadkiisa inuu ka gudbo, laakiin mana rabna in la dulmiyo Dhulbahanto oo ayaga lagu soo duulo, dooni mayno. Say garaado hore u sheegeen nabadgelyada lagu wada noolaado oo shalay u dambeysay uu ka hadlayey, xaal u dambeysay uu ka hadlayey ninka Firdhiya yaa la doonaya. Firdhiya habeen imaan wuxuu la taagan yahay war nabadgelyaan doonaynaa, nabadgelya aan ku wada noolaano, maxaabiis aan isweydaarsanno, aan isnabadgelinno, war waa idinka nabadgeli, waa idin nabadgelinaynaa, nabadgeliye maya, ku nabadgelin mayno oo kula dagaalayna. Hadda gawaarida daayita uu Musabixi uu soo diray maanta, raashinka iyo hubka iyo waxba ka koobnaa oo usoo dhiibay qaar ka mid salaadiintiisa ee la keenay Caynaba, wuxuu doonayaa abaabul hor leh. Horta raashinkaasi raashiin ay beesha Habar Awal iska soo ururisay ma aha, mana ku keeni karaan intaa iyada ah, mana ku keeni karaan xaqiiqata marka laga hadlo. Laakiin waxaa weeye raashinkan waa raashinka loogu tala dadka barakacayaasha loogu talagalay Ee istoorada yaalay. Hubkanna waa hubkii istoorada yaalay ee loo diiday beesha Garxajis wey. Wuxuu marka doonayaa colaadan in Habar Jecel uu kaga faa'iidaysto, doorasho aan la qabanin la geliyo. Ugaaskoodaan lagu wareejiyey suldaankoodii, isagana wax maskax lama ahan, ma dhahayo war naga daaya dagaal hana gelinine, idinka geli maysaane ma dhahaye, intuu ka guddoomo yuu dadkiisa dabka saaraya. Marka suldaan bay u yaqaanaan, way daba taagan yihiin. Ilaahay caqliga usoo celiyo. Dulmi iyo hagardaamo iyo mataqaanaa yay wadaan. Raashinkanna wax baryo ku imaada ma ahana, waa raashiin idinka aad leedihiin loogu talagalay dadka barakacayaasha ah weeye. Ee raashiin hadda ay beesha Habar Awal kasoo ururiyeen ma aha. 3 bir ama 2 maalin raashiin intaa leeg ma lagu ururin karaaba, xataa qaramadooda ma keeni karta. Waxa iyada yaa beentaa laidiin sheegi. Taasna waa midda ayadaa raashinka ay soo ururiyeen. Boqor Burmadow shalay waa saxna, maantana waa saxan yahay. Shalay wuu saxnaayo, wuxuu taageersanaa SSC Khaatumo oo u lahaa war dadka ka daaya dulmiga. Maantana wuxuu taageersan yahay Tolkiya, wuxuu leeyahay war Tolkiya lagu soo xadgudbin, dhulkanna ay degan yihiinna weerarka ka daaya. Taasna markii dhan laga fiiriya sax weeyo. Dee shalayna mataqaanaaye wuxuu diidanaa dulmiga, maantana dulmigu diidan yahay. SC in ay xadgudbaan oo ay dhulkana sii aadaan innaga xataa kula talin mayno, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaan iyagaan lagu soo xadgudbin oo dhulkooda ay nabadgelya ku joogaan. Laakiin waan kugu soo xadgudbi, waan ku dili, waana tegi tuuladan igu dhow aan deganahan tegi, igama imaan kartid, taas suurtagal ma ahan. Taana boqorka laguma taageerayo, waa in dadkiisa uu u taliyaa. Horena waa loogu sheegay, waxaa la yidhi colaadu hadda ay kasoo dhamaatay dhulka SSC, waxaa la isku dagaali doonaa dhulka Habar Jeclo yuu dagaalka noqon doonaa. Marka meeshii laba dibi ay ku dirirtana cooskaa ku burburo ku dhammaada. Cooskan waa beesha Habar Jeclo, maantida ku dhammaan doonto. Hore waa loogu sheegay, garaada way u sheegeen, maanta way u sheegayaan. Waxay leeyihiin war maantidin ilaalsada oo nabadgelyo qaata. Iyaguna waxay leeyihiin maya, nabadgelyo ma rabnee, colaad baynu doonaynaa. Marka iyaga waxay ka helaan insha Allah yay leeyihiin. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kuusoo afmira barnaamijkan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinna la wadaaga.